Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu waa 27-kii May 2016-ka ama 27-kii bishii shanaad 2016-ka. Maanta oo kale 27-ka May 1988-kii waxaan soo booqday maanta gurigan oo taariikhdaasi ugu dambeysay. Horeynu u soconaynaa gurigan ayuu gudahaynu u gelaynaa. Kadib markii aanu ogolaansho ka helnay dadka degan gurigan iminka oo nooga dambeeyey taariikhdaas. Halkani ka jeehe, halkan ayaan fadhiyey sanadkaas maalin Jimcaha, anoo sugaya quraac laxooha in lay keeno. Da'daydu markaa waxay ahayd 8 jir. Dhawaq rasaaseed ayaanu maqalnay koonayaasha magaalada. Rasaastii ayaa marba marka ka dambaysa sii badanaysay. Dabadaanu baxnay, waxaanu isnidhi muxuu ahay rasaasta dhawaaqeeda eega iyo waxaa dhacaya. Gudahaanu soo gallay, waxaanu naloo sheegay inay iska goyi doonto, balse way ka sii dartay. Kadib waxa ay go'aamiyeen dadkii naga waaweynaa waalidiintaha inaanu baxno oo carruurta iyo dumarka la saaro. Sidaasuu iigu bilaabmay inaan ka dhaqaaqo magaalada Burco sanadkaas. Qolkani wuxuu ahaa fadhi, hool weyn oo la fadhiisto ayuu ahaa, baranda ayaa ka dambeeyey. Qolka hurdada ayuu ahaa walaalkay u ahaa qolkani. Halkani wuxuu ahaa xamaamkii ayuu ahaa ama suuligii. Qolkan ka dambeeya Diiriye iminka kan wuxuu ahaa qolkii aan aniga iyo dhalinyaro badan oo iminka aan nala joogin oo aan Burco joogin aanu seexan jirnay. Qisadii storia xasuuso ayaa igu laaban. Go'baan huwanaa keliya, wax kale maan sidan, go'aas ayaan ku baxay. Waxaa soo galay halkan Burco maalintaas SNM, dhaqdhaqaaqa waddaniga ah ee Soomaaliyeed baa soo galay ee hubaysnaa. Waxaana dhacay dagaal ka dhana ciidamadii ama taliskii Maxamed Siyaad Barre ee halkan joogay. Dagaal qadhaadh oo dad badani ay ku naf waayeen ayaa dhacay. Maalintaasaa ugu horreysay burburkii jamhuuriyaddii adkayd ee Soomaaliya ee mandiqada ka mid ahayd dowladaha ugu xoogga weyn military ahaan. Burburkeeda wuxuu ka bilaabmay halkaas Soomaaliya. Haddaba ilaa markaas 1988-kii waxuu ku bilaabmay dulmi aynu dhexdeena isu geysanay, barhkeedba barhka kala dulmay. Wa tilka alqura ahlaknaahum lamaa dalamuu. Marka taariikhda cibro iyo taariikhda duruus ayaa inoogu sugan inaanu dulmigu sii socon, inaynaan isi sii dulmin. Dowladdii Soomaaliya way kala googo'day, Somaliland gaar bay noqotay 1991-kii bishii shanaad 18-keedii. Intii soo hadhay qaybtii Talyaanigu gumaysan jiray iyaduna maamul goboleedyo loogu talagalay in lagu sii kala qaybqaybiyo ayaa loo kala qaybiyey. Maamul goboleedyadina waa sii kala qaybsamaya, kun kala ku daba jira. Taariikhdeenna waxaa inoogu sugan cibra. Waa inaynu ogaanaa mashaakilku halkuu inooga yimi. Goorma ayay burburtay dowladdeennii? Waxay burburtay markii aynu barhkeenba barhka kala dulmay. Haddaynu ku sii wadno inta jirtaana ma sii jirayso. Waxaa la doonayaa haddaba in laysdaba qabto oo Ilaahay loo noqdo oo la toobad keeno. In taariikhda laga sheekeeyaana taariikhda cibar ayaa ku sugan. Dhawaq rasaaseed ayaanu maqalnay koonayaasha magaalada. Rasaastii ayaa marba marka ka dambaysa sii badanaysay. Dabadaanu baxnay, waxaanu isnidhi muxuu ahay rasaasta dhawaaqeeda eega iyo waxaa dhacaya. Gudahaanu soo gallay, waxaanu naloo sheegay inay iska goyi doonto, balse way ka sii dartay. Kadib waxa ay go'aamiyeen dadkii naga waaweynaa waalidiintaha inaanu baxno oo carruurta iyo dumarka la saaro. Sidaasuu iigu bilaabmay inaan ka dhaqaaqo magaalada Burco sanadkaas. Qolkani wuxuu ahaa fadhi, hool weyn oo la fadhiisto ayuu ahaa, baranda ayaa ka dambeeyey. Qolka hurdada ayuu ahaa walaalkay u ahaa qolkani. Halkani.
Horeynu u soconaynaa gurigan ayuu. Gudahaynu u gelaynaa. Kadib markii aanu ogolaansho ka helnay dadka degan gurigan iminka oo nooga dambeeyey taariikhdaas. Halkani ka jeehe, halkan ayaan fadhiyey sanadkaas maalin Jimcaha, anoo sugaya quraac laxooha in lay keeno. Da'daydu markaa waxay ahayd 8 jir. Maalintaasaa ugu horreysay burburkii jamhuuriyaddii adkayd ee Soomaaliya ee mandiqada ka mid ahayd dowladaha ugu xoogga weyn military ahaan. Burburkeeda wuxuu ka bilaabmay halkaas Soomaaliya. Haddaba ilaa markaas 1988-kii waxuu ku bilaabmay dulmi aynu dhexdeena isu geysanay, barhkeedba barhka kala dulmay. Wa tilka alqura ahlaknaahum lamaa dalamuu. Marka taariikhda cibro iyo taariikhda duruus ayaa inoogu sugan inaanu dulmigu sii socon, inaynaan isi sii dulmin. Dowladdii Soomaaliya way kala googo'day, Somaliland gaar bay noqotay 1991-kii bishii shanaad 18-keedi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu waa 27-kii May 2016-ka ama 27-kii bishii shanaad 2016-ka. Maanta oo kale 27-ka May 1988-kii waxaan soo booqday maanta gurigan oo taariikhdaasi ugu dambeysay. Wuxuu ahaa xamaamkii ayuu ahaa ama suuligii. Qolkan ka dambeeya Diiriye iminka kan wuxuu ahaa qolkii aan aniga iyo dhalinyaro badan oo iminka aan nala joogin oo aan Burco joogin aanu seexan jirnay. Kisadii storia xasuuso ayaa igu laaban. Go'baan huwanaa keliya, wax kale maan sidan, go'aas ayaan ku baxay. Waxaa soo galay halkan Burco maalintaas SNM, dhaqdhaqaaqa waddaniga ah ee Soomaaliyeed baa soo galay ee hubaysnaa. Waxaana dhacay dagaal ka dhana ciidamadii ama taliskii Maxamed Siyaad Barre ee halkan joogay, dagaal qadhaadh oo dad badani ay ku naf waayeen ayaa.